Oo warkayga saas dhan wuu inaa cajabiyey. Let's go. Waan ogay inaa hadda idhahaysaa, "Noowad, noowad warka, noowad, noowad," beritoona ay ku caysaa, laakiin waxba igama gelin. Almuhiim, sheekada waxay noo maraysay markaan Gondar soo gaaray, sheekadiiba iska xumaatay ee nala guri gurigooda cawskaa seexda. Ee laba jeeraba horta mamadooq baad leedahay? Waa maya abti, waa lagu wataa. Meesha la guraa seexo, seexo, meesha la guraa ka kac, ka kac. Annagoo yaabanoo sa isku fiirfiirinayna oo le maxaa weeye raaxadii baashaalkii wixii mayntaasay ku eekayd, mise wayna ugu kaftamayaan dadkani? Yacni noo sharaxa bal, maxaa qaldan? Ninkii baan dabacnay inaan ku nidhaano, dee maxaa weeye sidani, dad waaweyn baana, naga xisho, waxaan ku seexana nasiiyo, busta nasiiyo, gogolna nasiiyo. Ninkii wuxuu nagu yidhi, wax minii sheegaa, afkiina iga xidha. Intuu iska baxan buu albaabkana korka nagaga xiray, oo iminka runba guriga naloogu xiray oo ma bixi karno. Markaa waanayna sheekadii xumaatay oo dhinacan dhan looga dhaqaaqi jirin oy taasi tahay xaqiiqadu, waa iska qaadanay. Waagii baa baryay, habeenkii waan seexanay. Habeenkii horta saan ku seexanay, Ilaahay unbaa oga cawskaas dhexdeeda jiirka, mulaca, balaayada, xayawaanadan yaryar, baraanbarta. Waxaan ku badbaadnay oo keliya meesha mas ma jirin, alxamdulilah. Almuhiim, markuu waagii bariyey waan kacnay, ninkii nooma imanin, warkiisa ma hayno. Wuxuu nagu yidhi aroortaan nii imanaya. Bas markaa arag ninkiinuna imaanaynin, boorsadeeda la soo baxnay, cabitaan iyo waxaas ku jirjireen, biyo iyo waxyaabahaas. Caday ma jiro, fooldhaqasho ma jirto, waxba ma jirto. Dee walaal, biyaha yareen soo qaadanay mamaan cabaynaa mise waan ku meermeerana? Waa maya. Qof walba waa markii taariib ugu horeysay suuraha yani maa weye wejigeena maadaa weli waxba arkayba. Markaan biyaha iyaga yar lasoo baxnay cuntooyinka iyaga ee iska cuncunnay, wax yaroo kusii sugayaa, ninkii baa yimid. Muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay canjeer xabashi qalalan oo basbaasna saas loogu dul shushubay. Soos maaha yaa, basbaas. Aniga aleeka alonbaandhi kuma jira, anigu yaa gaastiri iyo laabjeex iyo xilligan kowkowdaa ku ridaysa. Dadka intii ugu badnayd way iska diideen, waxba mayna cun. Dee weli kibir baan nahayee oo meel baan boorsada ayagaan cunto ku ognay. Bas cuntadeedii baan iska cunnay caadi. Ninkii baan weydiinay, waxaan ku nidhi, goormaan baxaynaa? Wuxuu yihi, horta totalba maalin lama baxo, habeen baa la baxaa. Waxaan baxaynaa habeen dambe ee isdiyaariya. Maalinkii gurigii waan iskaga jirnay, jiirkii waxaasaan iskala sheekeysanaynay iyo baraanbarta iyo caaradda iyo waxaas. Dee dadkani waa dad isku cusuba, weli isma nicine. Saasa waxaan ku ihi labadii isgaadgaadaysa labadii, waxaan ku idhi almuhiim oo isku keen baxaysa. Waa maalinkii ugu horreysay aan leenahay. Anigu weli qolkii baan ka dhex ooyayaa. Okay, gabdho waaweyn isla, anyways, gabdho waaweyn oo dee annaga naga waaweynaabaa nala socday. Gabdhahaas waxay igu yidhahdaan, isteji, maxay ahayday, gabadh weyn baa tahay, hadafka usoo baxday ha ilaawin, hadda meel laga laabto lama joogo, waa dhiman kartaa le, fa aamin, yacni noloshaada qaado, haddii kale qoomama u dhimanaysaa. Adigu dadkii hadalkoogaan iska aqbalay. Waxaan idhi, khalaas qalbi, waa soo baxday ma aha, ku taagnow hadafkaaga. Waxaan siri dadkan kolley kama duwanida, ileen 9 bilood bay ku dhashay, nood ku dhalatee. Wakaa gabdha aniga iga yaryar baa ila socday. Marka ani maxay ahay? Dhiig baan iskeli. Waxaan idhi, hell no, waa inaan hadda atooraha meesha waa inaan iska dhiga. Wax yar ka bacdi tiiba meye qoshi. Almi habeenkii baa la gaaray, waa noola yimiday. Ninkii baana qaaday, sidii si lamida gaari buu nagu guray, madow ah, okay, korka ka madow. Horta meesha gaariga intaan la gaarin, yacni gurigii aan deganayn ilaa masaafada gaariga waa la lugeynaya, ilin gaariga guriga ma soo dhex galaya. Marka gaariga loo lugeynayo, meesha waa meel saa iskugu xirxiranoo caws iyo dhir iyo adinka meel maaragtay xayawaanadu xataa gelayni baana lagu yihi halkan ka dhexbaxa, wadda maahe halkan, meedaa wadaba halkeed noo wada soconaya qushi dadka daba soco. Oh my God, gabarh baa waxay u kuftay. Ee gabadhaas hadda gabadha waan isla hadalaa, yani waa ogahay inay noosh, laakiin gabadhaasi hadday dhiman lahayd waqtigii bay dhiman lahayd. Yacni waxay u kuftay si uunan islaan u kufin. Waan soconay, soo waa sidaa u soconay, u soconay, u soconay bay hog baa hog baa ka hooseeyey, may arkin, waana mugdi maa hore unba eegeysa. Hoggaasi waxay ugu dhacday ee jugtii ka yeedhay, wallaahi bilaahida qof dhintay xataa malaa way soo kicin lahayd. Annaga dhan naxdin, gabadhii baan soo qabanay, ayadoo way wareertay, maskaxdii baa saa tiri. Markaa aragnay inay caafimaad qabtay, dhaqdhaqaaqayso, waa lasii riixay, gaarigii baa nala geliyey. Gaarigii wuu socday, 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 meel baa nala dejiyey cidla ah, meel banaana oo saxara saxara u ego, laakiin saxara ahayn, oo waxba jirin, geed jirin, waxba jirin, oo cidi deganayn, oo meel banaana. Meeshii waxaanu geynay gaadhi weynaaday, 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 oo caga kan dee dadka dhagaxaanta lagu gure, iska roga wala iska roga.
Gaadhiga saa isku roga, dadkan garanaya ee dhagaxaanta saa u shuba. Anyways, gaadhigaas baa waxaan guri kora. Ah, gaadhigaas u koraa. Gaariga saas baa u eegayaa, gaarigu uu weyn yahay, maanaha kori kara? 2 saac baan sii soconayaa. Ee kaba sii darantii, anu waqtigii waan buurnaa, like aad baan u buurnaa. Imise kiilaan ahaa? 82, 79 meelahaas waan. Gaadhigan weyn yaa kori kara? Ilaaba nagu dhaarshay, yaa kori kara? De wiilashii dhab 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 sidii daanyeerka way koreen. Gabdhaha ayaa u maqanhay halkaas ay ka xaxaabiya. Gabdha yaryar oo markaa caato oo aniga iga yaryar markaa waqtigii way joogeen oo gaarigii bay koreen. Annagii iyo groupka ila midka iyo gabdhaha nii sheegay iga yara waaweyn.